Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alay wasalam, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca ah, 21-ka bisha shanaad 2025-ta. Halkan waxaan isugu nimid barnaamij ka mid a barnaamijyada Horn Center Quarterly Dialogue ama barnaamijka 4 biloodlaha ah oo looga hadlo arrimaha markaas jira ee deegaanka Galmudug. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaanu mahad celiyo Allah subxaanahu watacaala oo noo fududay inaan si fudud meeshaan kusoo gaarno. Marka labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo ay ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, odayaasha, muxuu ahaa, iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgala barnaamijkan, ururada haweenka, sidoo kaleeto ururada dhalinyarada oo ka shaqeeya nabadda iyo bilicda deegaanka, inaynu mahad celiyo. Maanta insha Allahu tacaala mowduuca halkan aan ku falanqeyn doono wuxuu noqon doonaa sidee looga hortegi karaa khilaafyada yimaada xilliyada roobka, oo ad ka arki kartaan mowduuca boorka ku qoran. Galmudugna waxaad ogtihiin khilaafyo badan ayaa ka jira. Marka waxay u baahan tahay in la isku duub si isku duubniya looga wada shaqeeyo xalinta khilaafaadkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo Horn Centerna waxay coordinationkeeda ama ay ka shaqeeyaan arrimaha noocyadaas noocaas oo kale ah. Wasaaradduna waxayna la qabataa howlo dib u heshiisiineed iyo sidoo kaleeto arrimo wacyigelin. Wasaaradda warfaafinta way fadhisaa, sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradda biyaha. Barnaamijkan marka ujeedkiisa aan halkaan maanta insha Allahu tacaala isugu nimid wuxuu yahay inaan fahan ka qaadano khilaafyada jira iyo qaababka lagu xali karo iyo sababaha ay ugu soo aadaan mar walba xilliyada roobka. Waqtigan hadda aan joogno khilaafaad ma jiraan, Ilaahay mahadiis waaye, laakiin inta badan xilliyada guga iyo deerta inta badan waxaa laga yaabaa inay dhici jireen. Sidoo kaleeto calaamadaha khilaafaadkaas markay jiraan inaan aqoonsano iyo sidoo kaleeto inaan xalkeeda aan ka wada shaqeyno dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka. Soo celinta muxuu ahaay habdhaqamadii hore oo wax lagu dhaqi jiray oo khilaafaadka lagu xali jiray. Sidoo kaleeto in aan xoojino barnaamijyada wacyigelinta ah. Wasaaradda muxuu ahaa, waxaad ogtihiin wasaaradda warfaafinta in la sameeyey TV-ga Galmudug, sidoo kaleetana in barnaamijyo fariimo in wacyigelineed bulshada loo mariyo TV-ga, iyo sidoo kaleeto inaan ka shaqeyno arrimaha noocaas oo kaleeta. Barnaamijku waxaa jiri doona panel discussion oo aan wasiiro ku invite garaynayna iyo qeybo kala duwan ee bulshada, oo looga hadli doono su'aalo muhiim ah oo khuseeya barnaamijka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan uga hadli doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah sababaha ay usoo noqnoqdaan, wasaaraddu waxyaalaha ay qabatay, shuruucda muxuu ahay soo korortay oo mataqaana bulshada inay ogaatay u baahan tahay, sida sharciga dhulka oo kaleeto oo muhiim ah oo bulshadu inay ogaato akhriso ay u baahan tahay, oo dowladdu mas'uul inay dhulka ka tahay, dhulka meel walbana qof aan laga xigin, qofkii raba meel walba uu degi kara, laakiin oo inuu u baahan yahay inuu haysto muxuu ahay sharci dowladeed. Ugu dambeyntiina insha Allahu tacaala bulshada kasoo qaybgalayaasha dhammaan su'aalahooda iyo waxyaalaha ay qabaan way soo jeedi karaan. Barnaamijku waa dialogue, waa dood furan. Waxaana rajaynaynaa inay noogu dhammaato si qiimo badan oo aad u wanaagsan. Saacadaha soo socdana aan isla falanqayno barnaamijkaas. Waa idinkaga mahad celiynaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.